Jasiirad ku taalla Montreal oo dhacda magaalo yar oo ka tirsan Jarmalka ayaa shirkad biotechnolojiyaed loo shaqaaleysiiyey inay daryeesho beeraha lagu ciyaaro kubadda golfiga. Shirkadaasi waxay bilaabeen inay deegaamada ay ku buufiyaan bacrimintoodii ugu dambeysay. Bacrimintaasi waxay dhalaalinaysaa barafka, waxayna si fiican u ilaalinaysaa cawska cusub iyo sidoo kale cagaarka xilliga jiilaalka. Arrinkaasoo dhan waxaa loo sameynayay si dadka hodanka ay kubadda golfiga u ciyaaraan sanadka oo dhammi. Maalinnimadii xigtayna waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Andrea. Cunugaasi waxa uu dhegaysanayay weriye lagu magacaabo Patrick. Cunugaasi waxa uu ku sigtay inuu halkaas shil ku galo, baabuurkana waxaa waday nin lagu magacaabo Dan, waana askarta ka mida magaaladani. Laakiinse Andrea waa isaga soo tegay, waxauna yimaaday guriga. Markuu guriga yimaaday waxa uu ogaaday in inantii caawisadaheed ee ilaa hadda guriga joogto. Arrinkaasi waxay caddaynaysaa in hooyadii aysan ilaa haddeer ka iman shaqada. Andrea waxaa la dhalatay gabar kale oo aad u yar. Waxa uu bilaabay inuu qolkiisa isku soo xiro. Dhinaca kale askarigii Dan waxa uu la hadlayaa gabadhiis yar oo lagu magacaabo Batrika. Gabadhaasi waxay ka shaqaynaysay garoonka lagu ciyaaro kubadda golfiga, waayo aabbahani waxa uu rabaa inuu soo qaado gabadhiisa. Isla marhaanta inantii guriga caawinaysa ayaa waxay soo gelaysaa qolka Andrea, waxayna ku wargelisay hooyada aad bay u soo dahday, aniguna waxaa laasim ah inaan halkani ka tago. Waxay sidoo kale u sheegtay in cunugta yar caanaheeda u diyaarisay, sidoo kale ay u diyaarisay cuntadiisa. Intaysan ka tegin waxay ka dalbatay inuu ka taxadaro walaashiisii ka yara. Isla markay gabadha caawisada guriga ka tagtay, gabadhii yareed ee Aana ayaa soo kacday, waxayna bilowday inay oyso, halka Andreyana uu isku dayay intii karaamkiisa inuu aamusiyey ilaa aakhirkii dambe ay soo gashay hooyadooda. Maalintii xigtay Andreya hooyadiisa ayaa u imaanaysa, waxayna bilowday inay ka kiciso hurdada. Hooyadan shaqadii ayay u socotaa, waxayna wiilkani u dhiibtay walaashiisii ka yar Aana oo ay ku amartay inuu ka taxadaro maadaama iyadu ay ka daahsan tahay shaqada. Waxaana la rabaa inuu ku sismo wakhtiga ay ka imaanayso gabadha caawisa gurigani. Sidoo kale wakhtigaasi aabadaan waxa uu soo kaxeeyay gabadhiisii yar ee Batriya, waxa uuna keenay goobteedii shaqada. Isla marhaanta Dan waxa uu TV-ga ka maqlaya in taajiriintu ay rabaan inay la dagaalamaan cimilada. Dadka ugu muhiimsan oo raba inay cimiladan la dagaalamaan waa tujaarta ciyaarta golfiga. Halka dhinaca kale Andreya iskoolkii ayuu isku diyaariyey, muddo badan ayuu sugayay, ilaa haddeerna ma soo laaban gabadhii caawinta. Maalinkaasi aad bay u soo daahday, waxauna go'aansaday inuu iska joogo si uu u caawiyo gabadha walaashiisii ka yar oo uu bilaabay inuu dharka ka bedelo. Gabadha yar intii ciyaaraysa ayuu arkay inuu TV kusoo dhici rabo, si deg deg ah ayuuna u badbaadiyey. Inanta Den ee Batricha waxay u shaqaynaysay Kandi, halka Michaelna uu ahaa maamulaha shirkadda Biotech, waana shirkaddii aan horey u sheegnay oo qaabilsaneyd goobaha lagu ciyaaro golfiga. Lamaanayaal taajiriin ah ayaa waxaa la tusayaa in cawska uu haddu fiican yahay, iyadoo ay weliba ugu wacan tahay daawooyinka ay ku shubayeen dhulka. Si kastaba hatii suntii deegaankaasi lagu shubay ayaa waxay u gudubtay ciiddii hoose ee dhulka. Dhulkana waxaa laga soo qaadaa biyaha. Bacriminta ayaa waxay toos ula falgashay carada. Hadda dhammaan biyaha magaalada oo dhammi ayaa waxay noqdeen biyo wasakhaysan. Meel kale oo stuudiya waxaan aragnaa jilaal lagu magacaabo Jakuwa, kaasoo bilaabay inuu cabo koob biyo ah. Markaasi ayuu dareemay in dhuuntiisi ay xiran tahay, waxauna jirkiisa oo dhammi ka dareemay. Xaaskiisa ayaa musqusha ku jirta, isagoo dhammi zombi ayuu isku bedelay, waxauna bilaabay inuu xaaskiisa qaniino. Markuu halkaasi hilibkeedii ku cunay, iyana halkii ayay isku bedeshay. Ogaanayna in eygani uu isbedelay oo uu gabadhii qoorteedii ka qaniinay. Gabadhii sidoo kale halkii ayay isku bedeshay. Waxay arkeen dad badan oo iyaga kusoo ordaya. Labadii badbaadi ayaa waxay bilaabeen inay dukaanka isku soo xiraan, laakiinse mid iyaga ka mida lugta eyga ayaa ka qaniinay, zombi ayuuna isna isku bedelay. Waxauna bilaabay in qolyaha kale uu soo weeraro. Michel ayaana waxa uu bilaabay unto jikada de ayuu halka ku qabsaday si uu isku difaaco. Magaalka dhexdiisa Dan waxaa soo wacay haweeney da ah oo ay deris ahaayeen. Haweeneydaasi waxay u sheegtay inuu buuq badan uu ka jiro aaggeeda. Markaa Dan ayaa waxa uu bilaabay inuu dhankeedii u weecdo. Waxa uu arkay in albaabka qolyo badan ee biyo ay taagan yihiin. Isla mar ahaanta islaantii duqdeed ayaa sidoo kale isbedeshay. Waxay bilowday inay Daan soo bursato. Baabuurka ayuu kula wareegay ilaa aakhir oo baabuur kusoo xiray, isagoo isku dayay in gurmad uu waco si uu jawaab ugu helo waxa dadkani ku dhacay. Zombiyo badan ayaa sidoo kale baabuurkiisii soo hareereeyey, waxa uuna bilaabay inuu meesha uu ka cararo. Aabbahani hadafkiisii ugu weyn waa inuu soo badbaadiyo gabadhiisii Batrika. Sababtaa gabadhiisii teleefon waa ay ka qaban weyday. Waxaan aragnay in gabadhiisii ay ku tahay si ay naftii u badbaadiso. Isagoo welwelsan Deen waxa uu go'aansan inuu shirkadda uu tago. Halka dhinaca kale Andrea ilaa hadeer gurigii ayuu joogay, waxa uuna la ciyaarayay walaashiisii ka yar ee Ana.
Hooyadii markay timaadayna waxay ogaatay in ilaa hadeer inanta shaqaaluhu aysan iman, waxayna go'aansatay inay guriga iska joogto. Markaasi waxay wiilkii yara ee ku amar in gabadha yar uu caano u soo qaso. Wiilku waxa uu rabay inuu bada uu biyo ka dhaamiyo, laakiin hooyadii waa ay ka diiday. Andrea ma aha mid biyo caba, badanaa waxa uu cabaa cabitaanka soodhaha, laakiin isla markii hooyadii ayaa wareer waxayna jisay jimicsiga. Daqiiqada kadib hooyadii oo qolkeedii kaga jirta Andrea waxa uu dareemay hooyadii ay qallafsan tahay oo iyana hadda zombie isku bedeshay. Hooyadaasi waxay bilowday inay Andrea ay soo weerarto, isna waxa uu isku dayay inuu naftiisii kala baxsado guriga isagoo argagaxsan oo dibadda u ordaya, maamaduna ay bursanayso. Isla markiiba shil ayay halkii ku gashay. Dan ayaa baabuurkii ku dhuftay maadaama isagu u socday gabadhiisa, waxa uuna wakhtigaasi ahaa mid walwalsan. Laakiinse Andrea waxa uu ogaaday in ilaa hadeer hooyadiisi ay nooshahay, waxa uuna rabaa inuu caawiyo. Isla maraanta Dan ayaa joojiyey cunuga yar, waxauna u sharxay in magaalada oo dhammi uu fayras ku faafay uuna ilaaliyo naftiisa, isagoo u sheegay tag gurigaaga oo gudaha iskaga soo xir aqalkaaga. Kadibna zombiyo badan ayuu arkay oo soo socda. Andrea waxa uu bilaabay inuu hooyadii uu jiido, waxa uu isku dayay inuu bileeska waco, laakiinse markaasi isla markiiba fariin ayuu ka war helay. Fariintaasi waxay ahayd in jasiiradani uu fayras ku faafay. Bileyska magaalada oo dhami ayaa waxay bilaabeen inay karantiilaan dadka cudurkaani qaaday. Isla markaa hooyadii waxay isku dayday inay weerarto cunugta yar ee aan. Marka Andrea ayaa soo jiiday, waxauna ku xiray musqusha. Markuu musqusha kusoo xiray, walaashiisa ka yar aan ayaa waxay bilowday inay oydo. Qaylada gabadha yar ee oynaysa ayaa waxay soo jeedatay biyo badan. Biyo badan ayaana waxay hor yimaadeen albaabka gurigiisa. Andrea ayaa waxa uu bilaabay sida keliya oo uu gabadha walaashiisa ka yar uu ku aaminsin karo. Dhammaan dhaqdhaqaaqii ayaa la joojiyey, kooxihiina meeshii ayay ka tageen. Halka dhinaca kale Batria waxay ahayd weli mid ku dhex dhuumanaysay garaashka. Ugu dambeyntii aabbaheedii ayay wacday si ay caawimo u dalbato. Aabbihii ayaa u sheegay inuu si deg deg ah ugu imaan doono. Markuu aabbihii meesha yimaaday, koox zombiya ayaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, isna si adag ayuu ula dagaalamay. Islamarkaasi bileyskii waxay bilaabeen inay ka guuraan isku xirka magaalada oo ahayd buundada, sababtoo militariga ayaa meesha waxay la yimaadeen diyaarado oo ay bilaabeen inay duqeeyaan aagaga muhiimka ah ee jasiiradda. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu jaray korontada, waxaana sidoo kale la burburiyey buundada si uusan qof kale usoo gudbin. Subaxnimadii xigta inanta caawiyaad waxay rabtay inay buundada ay ka gudato, maadaama shaqadeedii ay ahayd inay kasoo shaqayso gurigaasi, laakiinse buundadii oo dhammi waa la burburiyey. Dhinaca kale Andrea ayaa waxa uu bilaabay inuu muuqaalo ka duubo zombiyadani, waxauna bilaabay inuu daawado shir jaraa'id oo uu qabanayay wasiirka amniga. Waxauna wasiirkaasi u sharxay inay ku qasbanaan doonaan inay burburiyaan buundadani si ay u go'doomiyaan dhibaatada ka taagan jasiiraddaasi. Wakhtigaasi teleefonkiisii ayaa Andrea dabka ka dhacay. Isagu waxa uu rabaa inuu hooyadii uu cunto siiyo. Intuu cuntada ku maqnaa ayaa gabadha yar aana sidoo kale soo gashay musqusha. Hooyadii oo ku dhow inay cunto gabadha yar ayuu dareenkeedii soo weeciyey, isagoo khudaar cagaaran ku soo jeeday. Ilaa aakhirkii dambe isay usoo daba socotay TV-ga ayay hoos timaaday. TV-ga ayaana waxa uu kaga dhacay madaxa. Aad buu uga niyad jabay maadaama hadda Andreya hooyadii ay meeshani ku dhimatay. Waxauna ogaaday in madaxa hooyada Andreya uu coos ka soo baxay. Kadibna waxa uu soo qabtay teleefonkeeda, nasiib darase sidoo kale waa uu jabay. Dabadeed Andrea janajarta ayuu fuulay, waxa uuna hubinayay guriga qaybta hoose. Zombiyo badan ayaa bannaanka taagan. Markaa waxa uu go'aansaday inuu walaashiisa yar uu soo qaado uu aado garoonka lagu ciyaaro golfiga. Dhammaan zombiyadii waxaa masquulishay bisada ka yar. Gudihii ayay bilaabay inay si deg deg ah usoo galaan, isna si fudud ayuu uga soo baxay. Andreyana si dhaqso ayuu u yimaaday dukaankii raashinka. Halkaasi biyo badan ayaa waxay bilaabeen inay soo bursadaan. Albaabku waa uu xirnaa, bahalo badan ayaana soo hareereeyey. Isagoo hadda niyadjabsan albaabkii ayaa Daan ka furay oo gudaha u soo jeeday. Daanna waxa uu halkani joogay tan iyo shalay, waxa uuna bilaabay inuu halka naftiisa ku badbaadiyo. Ma haystaan wax qorsha, waxayna rabaan in jasiiradani ay ka baxsadaan. Andrea ayaa bilaabay in caanaha cunugta yar uu dukaanka ka baaro. Intuu hareeraha eegayay ayuu si lama filaan u arkay ku xiran albaabka gadaashiisa. Cid kale maaha, waa Batricha oo hadda qaaday cudurka. Aabi ayaana waxa uu go'aansaday in gabadh yar uu halkani ku ayo si day badbaadiyay in kale. Dhinaca kale hogaamiyihii hore ee shirkadda Biotech Michael ayaa waxa uu bilaabay xiro dhammaan albaabada shirkadda, waxauna bilaabay inuu la hadlo dadkii kala shaqayn jiray shirkadda.
Dib ugu noqo dhinaca dukaanka, Dan ayaa bilaabay inuu dab shido. Labadoodiina waxay bilaabeen inay halkaas wax ku cunaan. Waxay bilaabeen inay dhegaystaan raadiyaha. Wariyahaasi ayaa waxa uu sheegay weerarka ziyada ee argagaxa ka jira deegaankaasi. Wariyahaasi waxa uu sheegay in jasiiradaasi la tirtiri doono. Markaa Dan ayaa wacay xarunta raadiyaha, waxauna isku day inuu u sharxo inay jiraan dad kale oo badbaaday, isagoo ka dalbanaya caawimo. Si kastaba hatee, militariga ayaa waxay tilmaameen inaysan doonayn in infekshinkani uu ku faafo adduunka intii kale. Isagoo Dan moobeelkii ayuu xiray. Dabadeed Dan iyo Andrea waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan ikhtiyaarkooda, waxayna ku heshiiyeen haddii ayba dhimanayaan in fiican u dhintaan, oo ay go'aansan inay halkani ka baxaan una dhaqaaqaan dhinacayo webiga. Daqiiqada kadib, saddexdoodii oo ay weheliso Batrika ayaa waxay bilaabeen inay gudaha ka soo baxaan. Aabbahaasi gabadhiisa ayuu madaxa u geliyey qafi silig ah si aysan u cunin. Waxay heleen zoombiye fara badan, kuwaas oo ku raaxaysanaya qoraxda. Kooxdii waxay maamuleen inay gudaha usoo galaan Dan baabuurkiisi oo ay bilaabeen inay meesha ay ka cararaan. Dhammaan zombiyadii ayaa soo bursaday. Dhinaca kale, laba gabdhood oo mataana oo ka shaqayn jiray shirkadda biolojiga ayaa waxay yimaadeen garoonka lagu ciyaarayay golfiga. Kuwani waxay haysteen hub, waxayna rabaan inay la kulmaan madaxoodii ka saray Michael. Michael ayaa bilaabay inuu gubo dhammaan qandaraasyadii iyo dhugigii hore si aan hadhow loogu xukum. Waxa uu hayay muunad yar oo bacrimin ah. Markaasi labadii gabdhoodna waxay shandadoodii ay ku hayeen koomba yar oo ay kurto daawo, daawadaas oo dili doonta caabuqa. Daawadaasi waxay rabaan in 24 saac ay deegaan ku buufiyaan si fayraskani uu u baaba'o. Markaasi labadii gabdhood ayaa waxay qabteen Michael oo ay bilaabeen inay si qasab ah ay u siiyaan suntii oo horey u sameeyey. Kadibna waxay bilaabeen inay meesha ay ka soo baxaan, halka kuwii kalena waxay yimaadeen warshadii biyaha. Marka labadoodii waxay go'aansay inay gudaha ay galaan. Gabadhii yareedna waxa uu uga tegay baabuurka. Sidoo kale Batrija lagama tegin, iyadii ayaa la bilaabay in lasoo kaxeeyo, waxayna soo galeen warshadda. Isla markaas Batrija ayaa waxay bilowday inay cararto, iyagiina waxay bilaabeen inay bursadaan. Si deg deg ah Batrija ayay birkad ku booday. Daanna waxuu ku qasban yahay inuu biyaha uu galo si uu gabadhiisii u soo saaro. Si lama filaan, zombi kale ayaa meesha yimaaday oo weerar ku soo qaaday. Markaasi aabbihi waxa uu isku difaacay gabadha yar, zombigiina ma soo weerarin. Waxa uu bilaabay inuu bursado dhinaca iyo wiilkii yaraa. Andriyana dibaddii ayuu u soo orday isagoo nafla caariya, ilaa aakhirkii dambe uu baabuur gudihiisii u soo galay. Dan oo markaa gabadhiis yar kaashanaya oo hadda runta ogaaday ayaa waxa uu bilaabay in gabadhiis kaga ilaaliyo zombiyada. Dhammaantoodii waxba kuma aysan, sidii ayuu badbaaday oo gudaha baabuursi u soo galay. Marka Andriya ayaa ogaaday in teleefonka Batrija uu hadda dab leeyahay, waxa uu bilaabay in dudeedii uu isticmaalo si ugu furo moobeelka. Waxa uu sidoo kale arkay in gacanta Batrija oo gacanta uu cuusi ka soo baxay. Waxa uu ogaaday in waxaanu ka dambeeyeen shirkadda bacriminta. Halka dhinaca kale labadii gabdhood ee walaalo ayaa waxay bilaabeen in shirkadda ay bam ku xiraan. Sidoo kale yimaadeen garoonka ugu horeysay lagu shubay dawada, iyagoo sidoo kale bilaabeen in garoonkaasi ay ku shubaan dawada si loo ciribtiro fayraskani. Wax yar kadib Dania ayaa sidoo kale waxay yimaadeen goobta. Andri ayaa bilaabay muuqaal meel kasta ka duubo. Waxay arkeen in albaabka shirkaddan uu yahay. Markaa Dan ayaa go'aansaday inuu derbi ka boodo oo uu gudaha usoo galay dhismaha. Batrij ayaa qol lagu xilay. Sidoo kale Andrea waxa uu bilaabay in walaashii ka yar ee Aana uu meel dhismaha yar uu uga badbaadiyey meeshan ka tago. Markaasi aabbahaasi waxa uu meesha ku arkay in meesha uu bam ku xiran yahay, waxa uuna bilaabay inuu raad raaco. Andrea qeela ayuu maqlay, waxauna bilaabay inuu walaashii raadiyo, laakiinse ilaa haddeer ma arkin. Dan waxa uu ogaaday in dhismaha oo dhammi uu qarxi rabo, waxauna sidoo kale dareemay xanuun, laakiinse waxa uu diiday inuu isdhiibo, isagoo sii waday halganka inuu damiyo saacadda. Aakhirkii waxa uu ku guulaystay inuu saacadda damiyo. Sidoo kale isaga waxaa ku dhacay fayraska, waxa uuna noqday mid daciif ah. Isla markiiba indhihii ayaa cagaarteen. Labadii gabdhood ee mataanaha waxay ogaadeen in hadda qarxii la joojiyey, waxayna bilaabeen inay dib shirkadii usoo noqdeen. Halkaasi waxay arkeen gabadhii yareed ee Aana oo fadhiiday jikada. Labadii mataana waxay bilaabeen in gabadha yar ay siiyaan suntii bacriminta. Andri oo hareeraha eegaya ayaa aakhirkii waxa uu arkay Michael oo fayraska ku dhacay. Ugu dambeyntiina waxa uu soo qaaday walaashii. Intuu walaashii waday, labadii gabdhood oo mataana ayaa qabteen, waxayna bilaabeen inay isna ay siiyaan fayraska. Balse intaan la siin, gabar ka mid a gabdhihii ayaa waxaa gacanta ka qanintay Aana, iyana waxay bilowday inay hadda isku bedasho. Markaas sidoo kale waxaa meeshii yimaaday Dan, waxauna bilaabay inuu weerar ku qaado gabadha kale. Isla mar ahaanta gabdhihii waxaa ka dhacay dawada, isagii ayaa bilaabay inuu ku istaago. Dawadii ayaa waxay bilowday in aagga oo dhammi ay wada qiiq ka dhigto. Dawadii ayaa sidoo kale waxaa jiiday Daani iyo sidoo kale cunti yar ee Aaniya, waxaana ogaanaynaa inuu hadda virus uu ka bixi rabo. Isla mar ahaanta labadii gabdhood ee mataana markay ogaaday inay cudur ka qaateen kasta ayay waxay la soo baxday keeda oo ay bilowday inay midda kala dhammaystirto.
Andrea ayaa teleefonkii kala soo baxay jaakadii Den, waxa uuna bilaabay isticmaalo oo uu bilaabay inuu live uu soo galo isagoo duubaya muuqaal uu wax kasta ku shaacinayo. Waxauna sidoo kale dalbanayay caawimo. Dhammaan muuqaalka tifiyada dalka Jarmalka oo dhami ayuu ku dhex baahay. Dowladda ayaana waxay soo dirtay helikobtero ciidama si ay u nadiifiyaan deegaamadani. Askartu waxay adeegsanayeen hubkooda oo ay rabeen inay soo ciribtiraan qof kasta oo halkani jooga. Andrea oo raba inuu askarta caawimo ka dalbado ayuu ogaaday in askartu ay halkii ku dilayaan qof kasta. Aaniya ayaan hadda aragnay, iyadu waa ay roonaatay, waxayna ka bogatay fayraska. Marka Andrea waxa uu go'aansaday askarta uu ka dhuunto si uu naftii u badbaadiyo. Askartii waxay soo galeen gudaha dhismaha, halkaas waxay sidoo kale ku arkeen Dan oo ka bogsaday fayraska, laakiinse uma aysan, waxayna bilaabeen inay halkay dab ku qabadsiiyaan. Wasiirka amniga ayaa wuxuu dadweynihii uu ku dhawaaqay in caabuqii hadda la tirtiray. Andrea ayaana waxa uu bilaabay inuu wadada uu keligii u dhex lugeeyo, isagoo arkay meydad badani oo halkaasi lagu ciribtiray. Si lama filanas waxa uu arkay doon webiga ku dhex jirta. Kale doontani ma wadin, waxaa waday marwadii horey u jirta oo go'aansatay inay si mutadawacnimo usoo badbaadiso. Halka ayaa lagu badbaadiyey, waxayna bilaabeen inay ka baxaan jasiiradda. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Insha Allah aan ku.